Soo dhowaada saaxiibayaal. Maxay tahay fariinta ay Puntland usoo dirtay Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weerarkii ay ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdul taagi doonaa, balse marka hore waxaan sidoo kale muuqaalka like kusii qabo, islamarkaasna sii share garee si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Mahadsan idiin. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Maamulka Puntland ayaa ugu duur xulay Waqooyi Bari Soomaaliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weerar ku qaaday. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u adeegsanayso duminta Puntland Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana kale oo ay sheegeen in markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aanu waxba ku qabin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasna aysan dani ugu jirin duminta Puntland ee ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Najiib Barkhadda Warsabe, oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, hore usoo noqday wasiirka warfaafinta ee maamulkii kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, ayaa waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaana siyaasiga caanka ah ee Xasan Shire Abgaal. Haddaba maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe sida tani.
Baan ku darayaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku aadan waxa maanta dalka ka jira. Dalka waad aragtaan waxa ka jira. Madaxweynihii hore ee dalku inaanu cidna hadh u jiidin, idinna hadh idin jiiday. Wuxuu yidhi ninka hooyadii dilay hanaqiyo wadnaha jara ee aayadii hadhka u sida halkay wax uga muuqdeen aniga waa habiga weyn. Gurigiisii nin soo xumeeyey oo dadkiisii soo fool xumeeyey oo aan dalka iyo dadka wax sharaf iyo qiimo ah aanu u lahayn oo aan meel la u wadin, meel laydinka idiinma wado. Wuxuu yidhi ninka hooyadii dilay hanaqiyo wadnaha jara ee aayadii hadhka u sida halkay wax uga muuqdeen aniga waa habiga weyn. Gurigiisii nin soo xumeeyey oo dadkiisii soo fool xumeeyey oo aan dalka iyo dadka wax sharaf iyo qiimo ah aanu u lahayn oo aan meel la u wadin, meel laydinka idiinma wado. Xumaanta Puntland lagu sameeyana wanaag idinka idiin dhali mayso, laydinku bedeli maayo. Waad ogeydeen wixii mashaariic ninka ra'iisul wasaaraha uu halkaa ka saxeexay, ninkanina uu ballan qaaday fulintooda oo aan halla ka fulin. Miisaaniyad inaydaan ku jirin baad ogtihiin, inaan ciidanka mushaaraadkiisa iyo bayroolkiisa laydinku maqnayn baad ogtihiin. Wax khayra oo ninkaas iyo xukuumaddiisu idinku maqan tahay, mid yar iyo mid weyn, mid hoose iyo mid sare, mid muuqda iyo mid aan muuqan, inaanu midna jirin waad ogtihiin. Inaydaan ku kadsoomin in dadku talo isugu noqdo. Xasan Shire xisbulxaakim buu ka tirsanaa, xisbigii oo guulaysan raba ayaa wax faraqsadeen oo ka baxa, qolo cusub buu ugu xidhiidhiyey. Waxaanu leenahay Xasanow, ummadda reer Puntland waxaad akhriyayso iyo shaah iyo shaxaad waxay fahmayaan maaha. Adaa xisbigaagii guulaystay ka baxay oo subaxii ka sagaaraysi tegee, dadka reer Puntland waxaad akhriyaysa fahmi maayaan. Ha dhibaataynin gurigaaga, ha dhibaataynin dalkaaga. Waad og tahay halka aad joogto ama aada warkan ka soo akhriyayso inaan xasilooniyo ool, inaan nabadgelyo buuxdaa ool, waxa Puntland lagu qabo wanaaga inaanay ka jirin waad og tahay. Dadka ha u baylihinin cadow xorayntiisa iyo la dagaalankiisu kharash kaaga bixi doona iyo wakhti, dadka ha u baylihinin.
Waa tahay daawadayaal, daba sidee ayaad u aragtaan hadalkan ka soo yeedhay dhinaca Garowe, kaasi oo ku aadan in Waqooyi Bari ay qayb ka tahay duminta Puntland, fariimaha la diray ee ku socda Muqdisho iyo Laasacaanood, iyo waxa laga filan karo xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya?